Jooga ha guulaysto. Gacanna waynu ku codaynaynaa, gacanna qarankaynu ku difaacaynaa. Haddaynu inagu reer Wadani nahay, oynu reer Abdaal nahay, oynu reer Kaah nahay, waxaan u ballan qaadaynaa Maxamuud Xaashi inaynu codkiisa ururnimo siino, oo aynu soo saarno, oo aynu urur ka dhigno, oo aynugu hiilino gacantiisa. Isagoo afkiisu inoogu hiiliye, aynu gacanteenna inagu ugu hiilino. Ka reer Abdaal ahaan waan soo dhawaynayaa wafdiga guddoomiye Aadan Cabdikariim, waan soo dhawaynayaa wafdida kale la socoto, waan soo dhawaynayaa adeerkay Faysal Cumar, waan soo dhawaynayaa dhammaantiin. Soo dhawow baan leeyahay. Waxa ku soo wajahan gobolkii Saaxil Maxamuud Xaashi. Innagoon layna dirin baynu galabtana soo baxaynaa, waynu soo dhawaynaynaa mar labaad. Inagu bacadka waxaynu taagannahay isbeddeldoon. Dadka isbedeldoonkii dadka kale way ka duwan yihiin. Gacanteennaynu ku bedelaynaa kuwii ina hagraday, sow ma aha? Kuwii Abdaal hagraday gacanteennaynu ku bedelaynaa, kuwii innaga ina hagraday gacanteennaynu ku bedelaynaa. Waxaynu mar labaad fariin u dirayaa dadkeenna reer Abdaal. Waxaan leeyahay, maalinta codayntaa la kala baxaya. Innagu wuxuun baan leenahay waddadana ma marno, mana badanno, mana layna soo ururiyo ee laakiin waxaynu tegaynaa iskuulka oo Maxamuud Xaashi baynu codka labaad ugu hibaynaynaa, ugu hiilinaysato.
Soomaaliya cadowgeedu ha jabo, Maxamuud Xaashi ha soo baxo, ha guulaysto. Walaalayaal, waannu idinka mahadta koowaad waxaa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna abuuray baa mahadda koowaad leh. Mahadda labaad waxaa leh hablaha sharaf leh iyo odayaasha iyo akhyaarta iyo hablaha kala duwan ee degmada Abdaal ku sugan ee maanta na soo dhoweeyey, si maansa meeqaam sare iyo si sharaf leh noo soo dhoweeyey. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaa og tihiin Maxamuud Xaashi Cabdi isbeddelka la sheegayo ee la leeyahay Somaliland baa laga doonayaa. Maxamuud Xaashi Cabdi sow kow kama aha? Sow ragga isbeddelka wada kow kama aha? Waxa weeyaan walaalayaal, waxaa imminka inoo soo dhammaaday. Haddaynu nahay reerkaasoo ismaqli mayno, reerkaahow ma ismaqlaynaa? Waxaa inoo soo dhammaaday ololihii. Maxaa inagu hadhay? Fartii baa inagu hadhay. Maxamuud Xaashi Cabdi waa nin abaalguda, degmadan wuu ogyay, sow maaha? Walaalayaal, waxaan idinku dardaarmanayaa meeshoo bacada iyo xilligoo xilli damba ah. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan bacadkaa idinku sii hayo. Somaliland guul, xusbiga Waddani guul, Kaah guul, isbahaysigu guul. Shantaa farood waxa weeye waa xusbigeenna, sow maaha? Isbeddelka la sheegaya haddaan idiin sheego, waxaa hoggaaminaya Maxamuud Xaashi Cabdi, sow maaha? Baarlamaankii sow dhaliyo kamuu ahayn kubaddii dhex socotay? Labadii baarlamaanba sow dhaliyo kamuu ahayn? Ninkii hore inaga cararay ina Khaliif sow dhaliyo umuu ahayn? Faratoonka iminka ku fadhiya sow dhaliyo umuu ahayn? Waxa weeyaan walaalayaa, sidaasuu nayn u yahay. Ciyaartooydu way kala qaalisan yihiin. Maxamuud Xaashi sow nayn maaha? Sow dhaliyo cajiiba maaha? Sow jookarkii siyaasadda maaha? Waxaynu leenahay walaalayaal, waxaynu isku dardaarmaynaa codkaasi inuu Abdaal ka muuqda. Sow diyaaruma nihin? Sow diyaaruma nihin? Go'aa iyo waddankaana annagaa soo marray, iyaguna waa guulooy, waa kuwan buu ka yahay, sow maaha? Sow 8da subaxnimoba xusbi maaha? Sow xusbi qaran maaha? Abdaal waxay shaqaysatay hadday cod soo saarto, xildhibaanada Berbere ugu badan baan odhanaynaa ina Xaasho u qor, sow maaha? Ina Xaashina waa ni abaalguda shaqa isbeddella. Ina Xaasha Ilaahay ka baryayna inuu inoo keeno. Waa hoggaamiye daacada, sow maaha? Walaalayaal, xilligoo xilli dambaa waxaan ka cudur daaranayaa.
Siyaasiga dahabigaana waynu soo saaraynaa, xisbigiisa ururkaa waynu soo saaraynaa. Sideeddaba waynu ahaado, sideeddaba waynu ahaado Faws, sideeddaba waynu Faws ahaado. Ninkii lumay waa yeelkii, ninkii lumay waa yeelkii. Yaa inaa sulmaseegtoonna calaamadana iska hubsada. Waxaa yeelaysaan xisbigaa waynu soo saaraynaa, Cirrana waynu u codaynaynaa. Allaahu akbar, Allahu.
Ka yimi magaalada Lafaruug, waxaan haystibitoldoonka, waxaanu codaynaynaa Kaah. Sow ma nihin? Sow Kaah ma nihin? Annagu Maxamuud Xaashi haddii aanu nahay Lafaruug, wuxuu nagu leeyahay Maxay tahay abaalmarin aada, waayo doofaanka iyo dabeeli nagu dhacay, ninkii keliya noo hiiliyey ee noo soo kacay ee noo yimi buu yahay. Abaal weyn buu nagu leeyay. Hiil iyo howl waanu la garab taaganay, haddaanu yarna iyo haddaanu weynahay, haddaanu ka soconno magaalada Lafaruug, waxaanu la taagannahay hiil iyo hoo, waanu haynaa codka haddii Ilaaha yidhaahdo hiil iyo howl kusen. Ka labaadna waxaa iskale madaxweynaha lambar 1.
Guul Somaliland, guul isbeddeldoonku, guul Kaah, guul ina Cira, guul. Waxaan halkan ka salaamaynaa dadweynaha reer Abdaal ee degmada Madheera. Waxaannu nahay qolo ka timi gobolka Saaxiil, annagoo ugu hiilinayna Maxamed Xaashi Cabdi fartayada. Waxaannu leenahay waxaad noqonaysaa xisbulqaramka dalka Somaliland. Mudane guddoomiye, waxaannu kuu sheegaynaa in degmadan Madheere uu ka soo jeedo guddoomiyaha ahna musharaxa Cabdiraxmaan Ciro, adigoo ugu hiilinaya afkaaga iyo adinkaagaba. Annaguna waxaannu kuugu hiilin doonnaa codkayaga haddaannu nahay degmada Madheera, gobolka Saaxiil. Waxaannu leenahay waxaad noqonaysaa xisbi, waannu fartaannu kuugu hiilinaynaa, maadaama aad tahay ninkii baarlamaanka la soo baxay, ninkii jookarka siyaasadda ahaa. Waxaannu leenahay guul.
Abdaal, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaynu halkan isugu nimi dhallinyaro iyo waayeel, waxa weeyaan dadkii doonaya isbeddeldoonka. Markaa sooma nihin isbeddeldoon? Sooma nihin isbeddeldoon? Waxaa halkan aan idinku sheegayaa, Kaah waxa weeyaan waa urur. Waxaan doonaynaa inaanu ka dhigno xisbi. Soo xisbi kama dhigno? Soo xisbi kama dhigno? Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi isagana soo madaxweyne ma dooranayno? Soo madaxweyne dooran mayno? Isbahaysiga Kaah iyo Waddani wuxuu ka turjumayaa isbeddeldoonka iyo wakhtiga wacyiga taagan maanta. Sidaa awgeed waxaynu nahay gaashaanbuur baynu nahay. Marka sidaa awgeed waxa weeye inaynu isbeddel. Waxaa jira berigii hore arrin yaroo jirtay oo laba farooda, maanta saddex farood ayaa laga dhigaya. Waxaanaan kaloo idiin sheegayaa lambarrada madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waa lambar 1, ururka Kaahna waa lambar 6.
Dhammaan degmada reer Madheera waanu idin salaamaynaa. Marka hore salaanta islaamka ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, wafdigu wuxuu meel dheer buu ka yimi, meel dheerna wuu qabanayaa. Hal is dhegeysta, in yaraan is dhegeysano, qalbigaan isa siino. Marka hore waa salaamantiin, waana mahadsantihiin ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen xafladdan ururka Kaah. Marka hore ee horraameed, xusbiga aynu madaxweynenimada siinaynaa waa Waddani, sow maaha? Xisbiga labaad in codkeenna labaad siinaynaana sow Kaah maaha?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Kaah guul, Ciro guul! Dhaartii unbaa u hadhay, sow maha Ciro? Maxamuud Xaashine xusbinimadii wuxuunbaa uga hadhay 7da cisho, sow maaha? Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Madheera. Madheeri waa waxa weeyaan waa magaaladii qadiimiga ahayd ee deday Aamina Cali Boqorre, waata halkan joogta. Waa magaaladii aan ku dhashay. Madheeri waa magaalo iga mudan inaan meri hore imaado. Walaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Wakhtigoo dambeeya waxaynu leenahay, walaalayaal, waxaynoo soo gebagaboobay Kaah, maalintiisii u dambaysay baynu joognaa, sow maaha? Maxaa inoo hadhay? Codkiibaa inoo hadhay, sow maaha? Reer Madheero, soo ismuujin mayno.
Somaliland ha noolaato, cadowgeed ha jabo, ha israacdo Somaliland, ha israacdo, ha israacdo. Wixii ku cadowi ha jabaan, wixii ku soo duulaa ha ba'aan, wixii ku soo kacaa ha jabaan. Alla hayna guuleeyo. Laba xus baynu u codaynaynaa. Ciro ha noolaado, guul ha gaadho, ha soo baxo. Yaa ku xiga? Kaah, Maxamed Xaashi. Codka labaad ugu rida.
Waxaa jooga dhalinyaro fara badan ubaxiga waddanka. Ilaahay waxaanu idinka rajaynayaa in Ilaahay idinku guuleeyo, waxbarasho wanaagsan aad heshaan. Waxaana ururka Kaah iyo isbahaysiga Waddani wuxuu ka duulayaa waxbarashada carruurta dhallinyarada ah, inuu hesho carruurtaasi inay helaan waxbarasho free ah ilaa dugsiga hoose, ilaa dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed inay helaan waxbarasho free ah. Sidaa awgeed waxaannu soo jeedinaynaa in ururka Kaah la taageero oo la soo saaro, guddoomiye Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahina aynu madaxweyne ka dhigno. Soo caynkaa maaha? Soo inaynu ururka Kaah soo saarno maaha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inaynu soo saarno soo maaha? Guuliyo guuliyo gobonimada.
Wabarakaatu. Bacdal salaan, wafdigan wuxuu ka soo baxay Berberuu ka soo baxay. Haddii loobeeda ka leeyahay, wafdigii kalena Berberuu galabta ku soo eedan yahay. Socod badan baanu ka nimi, waanu xiiqsannay, waanu haraadanay, diriq baanu idku soo gaadhnay. Horta naga raalli ahaada. Marka labaad, halkan xusbiga, halkan ururkan u marayna waa Kaah. Codkiisa koowaadna waxaa la siinayaa xisbiga Waddani, codka labaadna waxaa la siinayaa Kaah ayaan u maraynaa anagu. Codka koowaad inaynu Waddani siino sow diyaaruma tihidin? Codka labaadna inaynu Kaah siino sow diyaaruma tihidin?
Somaliland ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo, ururka Kaahna xisbi ha noqdo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahina madaxweyne ha noqdo. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin, idinkuna guulaysta.
Waa Kaah iyo maxay iyo Waddani. Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco. Waan salaamaya dhammaan madaxda xisbiga, wafdida inoo socota ee xilliga bacadka inoo soo lugeeyey. Waxaan leenahay 100% waa mahadsantiin. Annagana bartiinana jaraa waa maxay? Waa Kaah iyo Waddani. Allahu akbar.